Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aa noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Sahal Cable oo aad alaaba xilligan oo kale uga barateen inaan hawada idiin soo marino. Taariikhdu waa 15-ka Oktoobar 2021, waxaana warka diyaar idinla ah anigoo Shucayb Daan Maxameda. Qodobadaan idiin hayana waxay kala yihiin: bandhig bugaageedka nabadda oo Gaalkacyo ay kaga wada qaybgaleen mas-uuliyiin ka kala socda Puntland iyo Galmudug. Bangiga Dahabshiil oo lacag ugu deeqay dadkii laga soo musaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka shiray xereynta ergada doorashada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Taliska magaalada Beledweyne oo sheegay inay u diyaargaroobeen sugidda amniga doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Qodobadan akhbaaraadka caalamka daawadayaal idinkaga haynana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo sheegtay inay sare u qaadayso deeqda tallaalka COVID-19 ee ay siinayso Afrika. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirno warkeenna habeennimo ee caawa. Hase ahaatee, mas-uuliyiin ka kala socda maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa ay kaga qayb galeen bandhig bugaageedka nabadda ee magaalada Gaalkacyo laga daafuray maanta.
Ay tahay munaasabadda intaan la eg ee aysan ahayn keliya reer Mudug, aysan ahayn keliya reer Gaalkacyood, laakiin ay ummaddii Soomaaliyeed aqoon-yahankiisii iyo madaxdiisii in badan oo ka mid ah ay isugu yimaadaan si ay u tusaan uguna garab istaagaan qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug iyo inta ay qusayso xoojinta nabadda gobolka Mudug, khaasatan Gaalkacyo, si gaarana uga soo qayb galaan munaasabaddan halkaan maanta aan u joogno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay munaasabaddan inaan isugu nimaadno oo ay inoo qabsoonto, oo ay ugu horreeyaan dhallinyarada nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, oo runtii ah dhallinyaro muddo dheer ka soo shaqaynaysay dhismaha nabadda iyo xoojinta iyo wacyigelinta sidii aynu u gaari lahayn maanta meesha aynu marayno.
Waxaan rabnaa annaga ka maamul ahaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Galmudug inaan u taagannahay nabaddan Gaalkacyo inaan ka miro dhalina. Xaqiiqdii muhiim ayay noo tahay, xooggaan saaraynaa. Halkan waxaan ugu nimid amba aan horeyna ugu joognay inaan ka shaqayno Gaalkacyo nabada. Waa Soomaaliyo nabada. Runtii marka laga hadlo, Gaalkacyo waxay mudan tahay qadarin gooniya. Marka cid walba oo ka shaqaynaysa nabadda, waxaad ogaataan dad kale oo dhinaca kale u shaqaynayo, xumaanta ka shaqaynaya inay jiraan.
Bangiga Dahabshiil Banki ayaa lacag gaadhaysa $300,000 waxa ugu deeqay dadkii ay maamulka Somaliland kasoo musaafurisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Sool.
Qaali ah oo qalbiganaga meel kaga yaala shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, muxuu ahaa maamulkana waxaan leenahay insha Allahu tacaala maamulkii Dahabshiil Group ee hantidan soo dhibtay, mulkilihii hantidan ku soo sadaqaystay, walaaladii ee ka damqaday muxuu ahaa arrintii ku dhacday ka dhacday runtii Laascaanood, taasoo Soomaali meel kasta oon joogna inaan wada jeclaysanin.
Waxaan ku dhawaaqaynaa anigoo ka mas-uul ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group Xaaji Maxamed Siciid Ducaale iyo gudoomiye ku-xigeenka Siciid Maxamed Siciid ayaa waxaan maanta taariikhda 15-ka bisha tobnaad 2021 ku dhawaaqaynaa lacag $300,000 ah oo shirkadda Dahabshiil Group ay ugu deeqday walaalihii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii Dahabshiil Group ma aha markii ugu horreysay ay isgarab istaagto dadka ku nool Koonfur Galbeed. Marar badan iyo mid soo socotaba waxay diyaar u tahay inay mar walba wixii dhaca ay kaalinteeda ay ka qaadato.
Rabaa sadaqadan ciddii bixisay ugu horeeyo Xaaji Maxamed Saciid, gudoomiye ku-xigeenka Saciid Maxamed Ducaale iyo tiimka fikirkaas iyo taladaas ku lahaa in maanta dhaqaalahan la yaho oo Dahabshiil ka shaqeynayo, ugu horeeyaan Sheekh Ibraahim oo maanta jooga magaaladan oo dadka daruufadoos arkeen oo arkeen laga yaabo oo kheyldhaan oo sameeyey oo maanta anagana lacagtan lagu wareejinayo. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta oo jimcaha ay kasoo qayb galeen iyagana waqtigooda u horeen aaday u mahadsanyihiin. Culmo awdiinkii oo saak subaxnimada inta soo fadhiisteen iyagan juhdigan oo dhaqaalaha.
Oo maanta ay kasoo qaybgaleen aad u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marka in reer Koonfur Galbeed ay isku tashadaan. Hay-adaha kambaniyadan waxaan rabnaa inay ku daysadaan Dahabshiil.
Taliska booliska ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen sugidda amniga doorashooyinka xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhowaan la filayo inay halkaasi ka dhacdo. Warkan waxaa inoo eegaya wariyaheena Cabdiweli Maxamed Aarcade.
Waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan tababar loogu soo gabagabeeyey saraakiil ka tirsan booliska gobolka Hiiraan iyo xubno ka mid ah ururada bulshada rayidka, kaasoo lagu baranayay sidii looga qeyb qaadan lahaa sugidda amniga doorashooyinka. Tababarkan ayaa waxaa bixinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya, waxaana ka qayb galay taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Hirshabelle, Korneel Xasan Kaafi Maxamed Ibraahim, taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, iyo saraakiil ka tirsan ciidamada booliska AMISOM. Taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, ayaa sheegay in saraakiishan la tababaray ay noqon doonaan kuwa ka qayb qaata sugidda amniga doorashooyinka aqalka hoose ee lagu qabanayo magaalada Beledweyne. Xarunta gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in lagu qabto doorashada golaha shacabka, waxaana ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada. Cabdiweli Maxamed Bare, wararka Sahalka.
Guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka shiray soo xereynta ergada dooranaysa xildhibaanada aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay ku yeesheen shir ku saabsan bilaabidda xereynta ergada doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qayb galay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, kaasi oo isugu yeeray shir guddoonka guddi hoosaadka doorashooyinka maamulada Somaliland, Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo gobolka Banaadiriga. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay guddiga xalinta khilaafaadka. Ujeedka shirka ayaa ahaa bilaabidda xereynta ergada doorashada golaha shacabka iyo qodobo kale oo muhiima. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa la ogeyn xilliga ay bilaaban doonto, iyadoo ay xusud mudan tahay in qaar ka mid a dowlad goboleedyadu aanay weli soo dhammaystirin xubnaha ay kaga qaybgalayaan in aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay meel fagaara ku gubeen xashiish fara badan, sida warkan uu inoo ku eegayo waryaheena Cabdiweli Maxamed Bare Aarcade.
Hay-adaha cadaaladda gobolka Faafan iyo maamulka magaalada Jigjiga ayaa si wadajira 20 kiilo oo xashiish ah ugu gubay duleedka magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Dooriyaasha xashiishka ah ayaa howlgal ay sameeyeen ciidanka booliska waxay ku qabteen toddoba nin oo ka ganacsan jiray, waxaana xashiishkan si wadajira ugu gubeen duleedka magaalada Jigjiga hay-adda cadaaladda gobolka Faafan iyo maamulka magaalada Jigjiga. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhalinyarada uga digay inay isticmaalaan maandooriyaasha kala duwan, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonaan qof walba oo lagu qabto inuu isticmaalayay amaba uu ka ganacsanayay. Ciidamada booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhowr jeer waxay goobo fagaaraha ku gubeen maandooriyaasha kala duwan sida qamriga iyo xashiishka, sidoo kalena la xukumay dadkii ka ganacsan jiray howlaha kan. Cabdiweli Maxamed Bare, wararka Sahal Cable TV.
Intaas waxay ahaayeen qodobadii aan idinkaga haynay Soomaaliya. Haatan haddaan u gudbo dhanka iyo akhbaaraadka caalamka, dowladda waddanka Maraykanka waxa ay sheegtay inay sare u qaadayso bixinta deeqda COVID-19 tallaalkiisa ee ku aadan qaaradda Afrika. Madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden oo Khamiistii shalay Aqalka Cad ku qaabilay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in maamulka cusub ee Maraykanka uu xoogga saarayo sidii loo xoojin lahaa xiriirka ay la leeyihiin dalalka Afrika. Kenyatta oo xilligan booqasho rasmi ah ku jooga dalka Maraykanka ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee Afrikaana oo la kulma madaxweynaha Maraykanka Joe Biden tan iyo intii uu xilka qabtay. Dowladda Kenya oo xilligaa qabatay guddoonka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale doonaysa inay hesho taageerada Maraykanka ee dhinaca heshiisyada ganacsiga iyo dhanka milatariga. Uhuru Kenyatta waa madaxweynaha dowladda Kenya ayaa sheegay inuu kala hadlay Maraykanka la dagaalanka argagixisada oo ay iska kaashanayaan, gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii xal loogu heli lahaa dagaalka ka socda wadanka Itoobiya iyo guud ahaan amniga Geeska Afrika. Joe Biden ayaan soo hadal qaadin in Maraykanku xilligan diyaar u yahay heshiis cusub oo ganacsi Oo uu la galo Kenya, balse waxa uu sheegay in Maraykanku ay sare u qaadi doonaan tallaalka ay ugu deeqayaan dalalka Afrika ee uu saameeyey cudurka COVID-19. Maraykanka oo horey qaaradda Afrika ugu deeqay 50 milyan oo ah tallaalka caabuqa COVID-19 ayaa sheegay in hadda ay ku kordhinayaan 7 milyan oo dheeraad ah. Madaxweyne Biden ayaa si gaara ugu ammaanay dowladda Kenya oo uu sheegay inay fare u tahay xiriirka wanaagsan ee ay la leeyihiin Afrika. Waxa uuna Uhuru Kenyatta ku ammaanay waxqabadka dowladdiisa, isagoo ku booriyey inuu halkaasi kasii ambaqaado siina dardargeliyo la dagaalanka musuq maasuq ee Afrika iyo dowladdiisa Kenya. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idinkaga haynay Soomaaliya ee caalamka oo guud ahaan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Sahal Cable. Inta warkan war lamid aynu ku kulmi doono, waa anigoo Shucayb Daad Maxameda iyo bahda Sahal Cable TV oo idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo.